Xaafadda Xaaji Maxamed ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxaa maanta lagu qabtay xuska ziyaaradii 49aad oo loogu duceynayo Allaha u naxariistay Mucalim Yuusuf iyo sidoo kale awlaadiisii oo kale ah Xaaji Maxamed Mucalim Yuusuf oo loo yaqaano Xaaji Maamow iyo sidoo kale Xaaji Jalaani Mucalim Yuusuf.
بالشغل جاميرا بيلا مرanga be Edi sarfa me wazana.
Banaanbaxa ziyaarada tani oo ahaa mid aad u ballaarnaa ayaa waxaa kasoo qayb galay kumanaan xer iyo mashaa'iq aad u fara badan, islamarkaana ka kala socda qeybaha kala duwan ee culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee durqu suufiya. Ziyaarada ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee dariiqooyinka sida dariiqada Qaadiriyada qeybteeda Weysiya iyo sidoo kale dariiqada Axmediya, gaar ahaan Raxmaaniya iyo Rashiidiya iyo dariiqooyin kale, waxayna galabta goobta ku ogeen xilqooyin digri ah.
وآله ثم وصلاة درا صلاة مع سلام الله على المختار. الله ويا صلاة مع سلام
يذاكرها إلا الله ذاكرها. مشارقه بنور قد الله. إشارتها بذكر القادرية.
مازالوا بذكر القادرية. وأنه روضة للصالحين. وشيخهم كما في القادرية.
U naxariistay Mucallim Yuusuf ayaa ahaa mucallim dugsi Qur'aan ah, isagoona ubadka Soomaaliyeed muddo badan barayay Qur-aanka Kariimka, islamarkaana aas-aasay madaaris aad u fara badan, kuwaasoo maanta lagu barto Qur-aanka Kariimka, islamarkaana ubadka Soomaaliyeed si lacag la'aan ah wax loogu baro. Allah u naxariistay Xaaji Maxamed Maamu intii uu noolaa wuxuu kaalin muhiima ka qaatay fidinta diinta Islaamka, isagoona ahaa shiikh dadka daweeya, islamarkaana tuftiisa meelo kala duwan loogu imaan jiray, iyadoona maanta la joogo khatinka banaanbaxa ziyaaradiisii 10aada. Guud ahaan markay soo ilaatay banaanbaxa ziyaarada, waxaa goobta ka duceeyey qaar ka mid ah mashaaikhdii kala duwaneeda kasoo qayb gashay banaanbaxa ziyaaradan.
Allah ka thawaabiyo qabrigoodana, Allah ku waasiyo, Allah ku nuuro, Allah ku cadiriyo, rawdatu min riyaadi aljanna. Annagana waalidiinteena Allah u naxariisto, cafi caafimaad Allah na siiyo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.
Macallin Yuusuf uu weyn yahay, Xaaji Maxamed, Xaaji Jaylaani, dhammaan waalidiintooda, macallimiintooda, mashaaqda Allah gaarsiiya, Allah ka thawaabiyo. Intii xusto xasuusta muraadkooda Allah sakhiro. Anagana insha Allah xaadiriinteena muraadkeena Allah sakhiro. Xaaji ziyaardaan xusn khaatima macallimiin, colaadana nabad Allah nooga bedelo, abaartan ahna Allah nooga bedelo, cudurradan wareegaya caafimaad Allah nooga bedelo. Intii shuushana isbitaal joogto, bannaanka joogto, dhammaan Allah caafiyo.
Ilaahay idinkiisa owliyadii aan maanta halkan ugu kulannay siyaaradaada maqbul Allah ka dhigo. Ee ugu horeeyo Sheekh Xaaji Yuusuf ugu horeeyo, abookey Sheekh Xaaji Maxamed uu ku xigo, abookey Sheekh Xaaji Jeylaani uu ku xigo, insha Allahu tacaala. Ilaahay idinkiisa Xaajiye Aasiya ay ku jirto, dhammaan intii loo niyoodo Allah ka sawaabiyo insha Allahu tacaala. Amarkii owliyadan qaadanaynaa, ducada waa liga leeyahay iyo cilmiga intaba.
إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق المستقيم. إلهي دعاء نجا أقبله. شيخنا شيخ أبكو شيخ وسلير ayaa noo duceeyey oo Sheekh Amiin loo yaqaano, waa Sheekh Wisleer oo meesha taagani. Abkushi Muxudiin aa duceeye, ashraaftii aa duceysay, mashaayikhdaas oo dhan ducadoodii Allah noo aqbalo. Xaaji Yuusuf, Xaaji Maxamed, Xaaji Jiilaani iyo dhammaan ahlu khayrka iyo xijaabta oo dhan Allah gaarsiiyo. Inta ifka joogto ku abtirsatana oo Xaaji Abukar ugu horeeyana Allah ku dhowro. Mashaayikhda kale waalidiinta ah oo Xaaji Abukar waalidiintiisii oo walaalihiisii oo jooga dhammaan iyo awlaaddiisa Allah ku dhowro. Siyaaradan Allah aqbalo. Intii timidna Allah xoreeyo, intii maqnaatana Allah xoreeyo.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay saaxiibul wilaayaha jamaacadda Xaaji Maxamed Maamo, Xaaji Abuukar Xaaji Maxamed Maamo, isagoona u mahad celiyey una duceeyey dhammaan mashaaikhdii iyo jamiicooyinkii kale kasoo qayb galay banaanbaxa ziyaaradan.
Intii meeshan soo xaadirtay oo niswaati rijaal ah, kulli aad iyo aad u mahadsantihiin ziyaaradiisa oo soo samirteen. Insha Allahu tacaala qof walba muraadihiisa Allah ku sahlo. Ziyaara haddii la dhigayo waxaa waaye maamul xumo iyo nidaam xumo iyo fadhi xumo. Nin walba fadhigiisa qurux badanaa iyo gurigiisa qurux badanaa iyo cuntadiisa qurux badanaa kusoo tagay, maxabe iyo kalgaceel iyo qadarin oo u imaaday. Marka nabigu wuxuu leeyahy sal Allahu alayhi wasalam: "Man laa yashkuri innaasa laa yashkur illah." Marka waxaa idin leenahay shukran jaziilan, jazaakum Allahu khayran. Inta mashaa'ikhiin ee meeshaan kasoo qayb gashay oo ugu horreeya sheekheena Sheekh Amiin iyo intii garbihiisa ee kulli halal soo koobi karno, kulli waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, jazaakum Allahu khayran. Wax allaale wixii la arkaa lagu sabro, ha lagu sabro insha Allahu tacaala. Banaanbixii baa noo qatiman yahay haddii Ilaahay na gaarsiiyo caawan dhafarti waaye.
Ziyaaradan ayaa caawa halkani lagu soo khatimi doonaa, iyadoona caawa halkani ay ka dhici doonto xilqooyin digrafar ah, islamarkaana lagu soo gebagabeynayo ziyaaradii 49aad oo lagu duceynayo Mucallim Yuusuf iyo sidoo kale ziyaaradii 10aad oo lagu duceynayo Xaaji Maxamed oo loo yaqaano Xaaji Maamow iyo Xaaji Jeylaani. Maxamed Udani, Salaama TV, degmada Wadajira, gobolka Banaadir.